Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Maxamed Xijaar, ayaa kormaray xarunta ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Fish Traffico oo lagu kordhiyey dhismayaal iyo xafiisyo cusub. Waxaana xarunta kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, Sareeye Guuto Bishaar Abshir Geedi. Taliye Xijaar ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka, wuxuuna qiimeyn ku sameeyey dhismayaasha cusub iyo guud ahaan xarunta oo loo diyaariyey sidii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Sarreeye Guuta Bishaar Abshir Geedi, oo ka warbixiyey kormeerka taliye Xijaar ee xarunta taraafikada, ayaa sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo horumarin lahaa ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka, waxaana uu xusay inay howl badan ka qabteen xarunta iyo ciidanka.
Waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayey shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, oo ka hadlay culeysyada ka jira wadooyinka caasimadda, ayaa tilmaamay in wacyiga dadka ee ku aadan isticmaalka wadooyinka iyo hoggaansanka nidaamka wadamarista ay tahay mid hooseysa, taasina ay keentay in darawal kasta uu adeegsado meeshii u furan iyadoon la dhowrayn shuruucda jidadka. Sida uu xusay taliya Bishaar, caasimadda waxaa ka shaqeeya 60,000 oo mootobajaaj, 14,000 oo motofaykona iyo noocyada kale ee gaadiidka la adeegsado.
Dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigooda aad u hooseeyo, jidka habka loo maro, seedka waddada aad ku leedahay seedaanan ha marin oo ixtiraam, naftaadaa khatar ku gelaysa. Maalin la arka meydkiinna ayaan soo qaadnaa. Dadka aad sidaan, ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsan tihiinna, meydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan. Waxaas maxaa keenaya? Waxaad diidday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriye, ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro.
Inta badan jidadka waaweyn ee caasimadda waxaa la dhisay 30 sano ka hor, wax badanna kuma soo kordhin, balse tirada dadka ku nool caasimadda ayaa kordhay, sida laga soo xigtay tirakoobidii ugu dambeeyey ee la sameeyey. Cabdiweli Bile, Mustaqbal, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.